Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya ciidamada dowladda oo soo bandhigay hogaamiye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo hub uu watay. Beesha Abgaal oo dagaal culus ku qaaday deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo beeshu ay deegaano badan ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay. Beelaha Murursade iyo Duduble oo dagaal saddex jiha ah ku qaadaya deegaano ay Al-Shabaab ka taliyaan oo beelahani ay degaan gobolka ee Galguduudna ee ku yaala. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inta aana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, anagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta ee bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ee loo yaqaano macawiisleyda ayaa howlgallo ee weli ka wada deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ay maantay dagaal xoogan ee kula wareegeen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka maanta ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaanada kale ah Cismaan Xaadoole iyo sidoo kaleeta Yuusuf Kabaale, waxaana ciidamada ay dagaal la-aan la wareegeen ee deegaanada kale ah Cadcadey, Cadaan Lexey, Nuur Dugle, Maxaa Saciid, Booska Xasan Geedi iyo Ceelka Maraweyne, kuwaasi oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto ee deegaanka Masjid Cali Guduud. Saraakiisha ee howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay inaysan wax iska caabina kala kulmin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda ay deegaanadaasi aadeen si ay halkaasi ugu weeraraan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay halkaasi fariisimo u ahaayeen. Waxaana sheegeen in halkaasi ay xilli horeba isaga baxeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasi u ruqaansaday dhanka iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha in howlgalladan ay ciidamada dowladda sii wadi doonaan ilaa laga gaaraya deegaanada gobolka Galgaduud oo ay degto ee beesha Abgaal, haatan ay u dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tani markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay Al-Shabaab ee kala wareegeen deegaanka Masjid Cali Guduud ayaa waxa ay wadeen ee diyaar garow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoo doonayay in ay guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ka saaraan ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana beelaha ee Murursade iyo sidoo kaleeto Duduble ayaa markaan diyaarinaya duulaan aada u xoogan oo ay ku qaadayaan deegaanada ay beesha ee Murursade iyo sidoo kale beesha Duduble ka degaan ee gobolka ee Galgaduud, halkaasi oo in muddo ah ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Beesha Murursade ayaa ku dhowaad ee bil waxa ay ku diyaar garoobeysay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan ee degmada Maxaas oo xuduud dhuleed la leh ee gobolka ee Galgaduud, halkaasina ay ka diyaar garoobayeen ciidamada beesha Murursade. Beesha Duduble oo in muddo ah iyadana diyaargarow xoogan ku jirtay ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa laga daabulay magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi kaabaya ama ku biiraya ciidamada beesha Murursade ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo halkaas ee dagaal xoogan oo wadajira ku qaadaya kooxda Al-Shabaab.
Oo in muddo ah ka talinayay deegaano badan oo ay labadan beelood wada degaan, waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaanka Wabxo iyo sidoo kaleeto Ceelbuur oo ay kooxda Al-Shabaab ee si weyn uga taliyaan, kana mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Diinsoor. Abshir ee Macalin Idriis oo magaciisa afgarashadu yahay Sahal ayaa isu soo dhiibay ururka 154aad ee taliska guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka ee fadhigoodu yahay degmada Diinsoor. Abshir ayaa markii uu isu soo dhiibayey watay qoray nooca AK-47 ah iyo booshashkiisa, wuxuuna kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca ee jabhadaha ama kuwa weerarada geysta, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Waxa uu sheegay inuu ka soo qayb galay weeraro badan oo ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ninkan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa muddo lagu qiyaasay 5 sano, wuxuuna sheegay inuu markii uu kooxda ku biirayay ku sugnaa deegaanka Gurbaan ee gobolka Baay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, waxay sheegeen inay kordheen xubnaha ee ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee markaasi isku soo dhiibayay ciidamada dowladda, iyadoo ay socdaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay cafin doonto cid kasta oo ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab oo markaasi isku soo dhiibta ciidamada dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ee ku socda kacdoon culus oo looga soo horjeedo, kaasi oo hadda ee si rasmiya uga socda gobollo badan oo ka mid ah dalka. Gobollada ee sida xooggan uu xilligan kacdoonka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uga socdo waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan oo deegaano badan gacan ku-hayntooda lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan uu ka soconayo ee abaabul xooggan oo la doonayo in deegaano badan lagala wareego. Sidoo kale ee gobolka Mudug oo ka mid ah ee gobollada ee sida weyn ee markaasi ee kooxda Al-Shabaab ee looga soo horjeedo in deegaano badan ah oo ka mid ah gobollada ee kacdoonka looga soo horjeeda Al-Shabaab uu ka soconayo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheer garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay, daawada, inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ah waxaa noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga.